Banaanbax nabadeedka ee soo socda waxa uu dhici doonaa maalinta Sabtida ah, 16-ka May 2026.
15-ka May haddii la gaaro, ciidanka iyo Xasan iyo annaga iyo adinku isku mid aana.
Madasha mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqay banaanbax weyn oo la qorsheeyey in uu qabsoomo 16-ka Mey, maalin kadib marka la gaaro dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha, arrintaasoo sii xoojisay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho. Banaanbaxan cusub ayaa imaanaya kadib markii uu fashilmay isu soo bixii ay mucaaradku horey ugu baaqeen Axaddii lasoo dhaafay, kaas oo dowladdu si weyn uga hortagtay. Xilligaasi waxaa la arkayay ciidamo fara badan oo lagu daadiyey waddooyinka muhiimka ee caasimadda, waxaana la xiray qeybo ka mid ah magaalada, iyadoo sidoo kale la sameeyey dhaqdhaqaaqyo amni oo culus oo lagu hakiyey isumaatinka mucaaradka. Mucaaradka ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay caburin siyaasadeed iyo iskuday lagu baajinayo xorriyadda hadalka iyo mudaharaadka nabadeed, halka dowladdu ay ku doodeyso in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwa lagu ilaalinayay amniga caasimadda, lagana hortegay wax kasta oo abuuri kara qallaasi iyo fowdo. Ku dhawaaqista banaanbaxa 16-ka Mey ayaa hadda loo arkaa mid xambaarsan fariin siyaasadeed oo ka culus tii hore, maadaama mucaaradku doonayaan in ay muujiyaan inaysan dib ugu laaban doonin cadaadiska siyaasadeed ee ay saareen dowladda. Waxaa sidoo kale muuqata in mucaaradku isku dayayaan in fashilkii soo bixii Axadda ay u beddelaan olole siyaasadeed oo cusub oo shacabka lagu abaabulayo. Dhinaca kale, wakhtiga la doortay ayaa leh astaan siyaasadeed oo gaar ah. In banaanbax la qabto maalin kadib dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha waxay mucaaradku sii kartaa dood siyaasadeed oo xooggan oo ku saabsan sharciyadda kala guurka iyo jihada doorashooyinka dalka. Dad badan oo arrintani si weyn isha ugu haya ayaa qaba in maalmaha soo socda ay noqon karaan kuwii ugu xasaasisanaa ee siyaasadda Soomaaliya wajahayso sanadkan, maadaama labada dhinac ay muujiyeen adkeysi iyo tanaasul la'aan. Dowladdu waxay isku dayeysaa in ay muujiso awood ay ku xoojinayso sugidda amniga, halka mucaaradku doonayaan inay muujiyaan dhankooda awood abaabulan iyo taageerada shacabka. Su-aasha ugu weyn ayaa hadda noqotay: banaanbaxa 16-ka Mey ma noqon doonaa mid mucaaradku u horseedi karo guul siyaasadeed iyo cadaadis cusub oo dowladdu la saaro, mise mar kale waxa uu wajihi doonaa caqabada amni iyo xayiraado lamid ah kuwii fashiliyey isu soo bixii Axadda?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.